Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wa saxbi wasallam. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Hirad ee soo qabanqaabiyey, soo abaabulay tartankan orodka Sheekh Cumar Good iyo isku duwaha dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Awdal. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hawshani waa hawl aad muhiim uga degmada iyo gobolka iyo Somalilandba. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada in la dhiiri geliyo oo la yidhaa tartanno noocan oo kalea loo qabto, runtiina ay ka soo baxaan dad badan oo sida iminka dadka orodada adduunka jira oo kalaa. Dad badan waxaa la sheegayay ul iyagoo sita uun meel ag dhigtay iyagoo awr wadaba la sheegayay Jabuuti oo kale iyo sanad hore. Runtii dadkan maantana waxaa laga yaabaa in dad badan oo rajadooda fiicnaata ay ka soo baxaan tartankan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta waa inay ku dhiiridaan oo runtii ay kaga joogsadaan tahriibka iyo waxyaabaha xunxun oo ay noqdaan kuwo had iyo jeer si ay mustaqbalkooga iyo noloshooduba u hagaagto, ay noqdaan kuwo dhiirigelin iyo siiya da'yarta kale ee ka dambaysa dugsiyada ee degmada ku xeeran. Runtii inay dhiirigeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan hawsha ay hayaan ee fiican. Runtiina aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka isboortiga gobolka Awdal Samaroon oo magacii odayga gobolkana hogaaminaya. Mar labaad waxaan ku xijisiinayaa guddoomiyaha degmada, mar saddexaad guddoomiyaha waxbarashada, mar afraad maamulka Hirad oo iyaguna yacni munadamadii ugu horreysay ama ururkii ugu horreeyey ee dhinaca isboortiga magaalada wax ka keenay oo maanta aad iyo aad iyagii wasaaradda waxbarashada aan ugu faraxsannahay, wasaaradda isboortiga. Laba mid baan kusoo goobaya hadalkayga. Mid waxaan odhanayaa guddoomiyaha isboortiga, midna ururka maanta ay nagala joogaan kan Hirad. Guddoonka isboortiga waxaan leeyahay horta waxaan aad kuugu faraxsannahay markii ugu horreysay ee aad ka fuliso kan tartankan oo kale degmada Dila, waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon kani kii ugu dambeeyey, laakiin ugu noqdo kii ugu horreeyey, in badanna ay ka dambeeyeen inay noqdaan baan isaga ka codsanaynaa. Waxaa kaloo isagana leenahay oo kale degmadan Dila dad badan oo waxaa ku jira waxbarashada iyo isboortiga iyo orodka dhan walba aad uga firfircoon oo gobolka magacyo badan usoo jiidi kara. Sida iminkaba Jabuuti aad aragtay ragga orodada fiican ka muujiyey, kan laftiisa London ka muujiyey, waa deegaanka jufada oo waa dad deegaanka isku dhowdhowe. Iminka haddii aynu in yar socno waan gaarna buurta uu ka sokeeyaa. Marka waxaan leenahay degmadan magac weyn baa kuugu laaban oo aad ka ogaan doontaa biidnillahi tacaala. Waxaan leenahay kusoo noqnoqodka uu ha bato. Ururka Hiradna isaga waxaan leeyahay waxaan aad idinka mahad celinaynaa horseedka aad ururada kale u horseedeen imaantinka aad degmada timaadeen. Marka idinka waxaan leenahay yaanay noqonin markii ugu horreysay iyo ama ugu dambeysay, laakiin ha noqoto markii ugu horreysay marar badan ka dambeeyaan. Kan iminkana idinkii ciddii idinla lahaydba iyo ciddii marka hore aba idinka laftiina idinku dhiirigelisayba aad baan idinka mahad celinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta degmada Dila ee ugu horreeyo maayarka hogaaminayo, guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulka xigeenka iyo dhammaan orodyahanada halka isugu yimid. Waan salaamayaa anoo ku hadlaya magaca afka Hirad. Waxaanu maanta halkan u nimidna Dila inaannu ka qabanno tartan orodah oonu ugu magac darnay Sheekh Cumar Good, kaasoo noqon doono 5 kilomitir oo laga ordayo Tulli from Dila. Dhalinyaradan kolley ordaysa kolley midun baa kasoo bixi doona, kaasina waxaanu u rajaynaynaa inuu noqdo mid orodada ka qayb gala caalamka. Ka Hirad ahaan annaga wax naga go'an inaannu degmo kasta ka qabanno orod, tartan iyo hibooyinka kale ee ay leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoon ugu talagalnay inaannu isku xidhno bulshada ama aanu isdhex gelinno, oo ahmiyadda koowaad een ka leenahay ay tahay in ahmiyadda koowaad een ka leenahayna ay tahay inay dadku qacmaha isqabsadaan, iyagu iskooda wax u qabsadaan, iyagu halkooda wax u doontaan, nin walba kaalinta uu bulshada uu ku leeyahayna uu buuxiyo oo uu galo wey.
Anigoo ah guddoomiyey degmada Dila, magacayguna yahay Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa isku duwaha isboortiga ee gobolka oo mashruucani maanta soo hoggaamiyey. Waxaa kaloo salaamayaa hay-adda Hirad oo markii ugu horreysay ka bilowday orodkani degmada. Waxaan salaamaya oo kale guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, maamulayaasha dugsiga Sheekh Cumar Good, dhammaantiin dadweynaha halkanoo joogo o dhanba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan ammaanta ugu celinayaa iskuduwaha gobolka oo maanta soo hogaamiyey mashruucani. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii Mey waxaa ka bilaabmaya degmada orod. Orodkaasi oo muddooyinka sannadahan dambe aan degmada ka jirin oo ay tahay markii ugu horraysay. Sidaan horeba u sheegay hay-addaasina hoggaaminayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-addana, waan u mahadnaqayaa dhallinyarta ordaysa ee reer Dilaadna. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, dadaala, maadaama aan orodka taariikh ku leenahay oo sidaa uu maamuluhu soo sheegay orodyahanka reer Jabuuti uu ka soo jeedo deegaankan. Sidoo kale orodyahanka orodyo badan oo orodyahano badan oo caalamkiina ay degmadan ka soo jeedaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. TV-ga qarankana waan salaamaynaa, bahda saxaafadda, maamulka ee degmada oo guddoomiyaha ugu horeeyo iyo guddoomiyaha waxbarashada, maamulayaasha ururka Hirad oo runtii aanu dhan mataano ka nahay marka wasaaradda la yidhaahdo. Howlo horena isla soo qabannay. Hadal badan ma hadhin oo dee dhallinyaradii waxay sugayeen in la fasaxo cararaan. Keliya waxaan u sheegaynaa un anugu ka wasaarad ahaan Dila meel weyn bay nagaga jirtaa oo labada qof ee midna Ingiriiska caanka ka yahay ee uu cararo, midna uu Jabuuti caan ka yahayba deegaankan wey. Runtii dee raggii laba qof uun dee deegaan dhani kuma dhex jiray, ummad kalena way ku jirtaa. In la baaray u baahan yihin oo la raadiyo. Marka kuwani waa kuwii lagu baari lahaa insha Allah haddii la yidhahdo. Kuwa kaalinta hore galana, insha Allah waxaan anagu halkan kusii hayn mayne, waan sii kordhaynaa in tababar la siiyo, inay tartanno kale ka qayb galaan wadannada jaarkeenna ah iyo Somalilandba. Runtii imika waxaa nagu soo dhow tartankii gobollada, degmooyinka o dhan waxaan rabnaa inaan ka raadino. Iminka kan waa 5 kilomitir, shan un maahayna 10 kilomitir baa jira oo la cararsiin doono. Kii xawdii baa jira 100-ka mitir, 200, 400, 800, 1005-tii. Intaasiba waa in la rabo in laga dhex eego Dilo hadii ilaha yidhahdo. Marka meelaha kale waad kaga horrayn doontaan sidaan u aaminsanahay, taariikhduna qiraysa dee. Laakiin waxaa loo baahan yahay in annaguna aan ka wasaarad ahaan aan nimaadno, dhallinyarada dhiirigeliyo. Maaha un la orodsiiyey, xataa jaa'isado fiican la siiyo si ay ugu dhiiradaan kuwa ka dambeeya. Marka insha Allah annagu maanta bilow bay noo tahay. Waxaa noogu xigi doona tartano badan ilaa inta Ramadaanka hortii haddii ilaha yidhaahdo inaan ka qabanno. Reer Dilana de waa inay iyaguna garab istaagaan dhallinyaradooda. Marka hadal badan ma hadhin dee, halkaabaa lagu hadli farxadda dabadeedi insha Allah. Waan u furaynaa insha Allah, iyagana waxaan u rajaynaa dhammaan inay waxba la kala hadhin.
Soco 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 soco.
Waa Maxamed Nuur Isaaq. Dareenkayga haddaan ka hadlo, 100% aad ayuu kacsan yahay. Waxaanan leeyahay walaalahay, waad wada guulaysateen, aanu keliya maa guulaysan, degmaduna way guulaysatay. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh isku keenay inaynu ka soo qayb galno tartankan orodka ee degmada Dila, gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good iyo dadka kale ee ku hareeraysa degmada ee orodyahanada, inaynu halkan ku tijaabinno, innagoo ku faraxsan dhallinyarteena aynu maanta halkan iskugu keenno, si aynu dhiiri gelinayno nabadda aynu haysanno, aynu ku caanamaalnay inuu Ilaahayna siiyey. Sidoo kale halkan waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golayaasha qaranka, marti sharafta halkan iskugu timiday, guddoomiyaha degmada Dila, guddoomiyaha waxbarashada, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good, maamula ku-xigeenka, ardayda, hooyooyinka, macallimiinta, aabbayaasha iyo dhammaan dadka halkan iskugu yimiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkani tartanka aynu ku qabannay ee aynu ugu magac darnay tartanka nabadda, tartanka orodka nabadda ee Sheekh Cumar Good, waxaynu ku dhiiri gelinaynaa da'yarteenna orodyahanada ah, waxaynu ku dhiiri gelinaynaa nabadda ayaynu ku dhiiri gelinaynaa Ilaahayna siiyey, waxaynu ku dhiiri gelinaynaa waxbarashada ayaynu ku dhiiri gelinaynaa. Dhammaan orodyahanada halkan soo orday ee tiradoodu ahayd 24-ka orodyahan way wada guulaysteen, halkan ayay si nabada ku yimaadeen. Ilaahaas ayaa mahad leh. Waxaynu guddoonsiin doonaa jaa'isado saddexda orodyahan ee ugu horreeya ee guulaystay ayaanu jaa'isada siin doonaa.
Nabadda aynu haysanno ayaannu ku dhiirigelin lahaa orodkan. Dhammaan shacbiga, madaxda, odayada, caaqilada, haweenka, waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka wanaagsan eed nagala soo qayb gasheen. Ciidamada nabadgelyada ee degmada Dila oo iyaguna gaarka dee maanta dhan hayay ilaa nala soo waday intii ay imanayeen halkan, iyagana ciidamada amniga waan uga mahad celinaya kaalinta ay ka qaateen. Bahda saxaafadda iyagana waxaan ku ammaanayaa doorka weyn ay ka qaateen maanta tartanka orodka, iyo dadweynaha degmada Dila. Dhammaantiin waa salaamantiin. Intaa kadib jidhkii caafimaad qaba ayuu caqliga caafimaad qabaana ku jiraa. Maanta waxaa inoo wada farxada inaynu dhalinyarteennii aragnay inay dhalinyar ordi karayaa yihiin oo maanta ay 24-kiiba iyagoo nabad qaba ay halkan inoo wada yimaadeen. Ka Hirad ahaan annagu waan wadi doonnaa tartanno noocaasoo kale ah oo aannu degmada ka fulinno. Markii ugu horraysa noqon mayso, markii ugu dambaysana noqon mayso, waanu joogtaynaynaa haddii Ilaaha waaxidka weyna idhaah. Annagoo had iyo jeerna qacmo haysaysan doonnaa maamulka degmada, iskuduwaha gobolka Awdal iyo dadweynaha reer Dila, dhammaantood baannu qacmahaas qabsan doonno. Waxaannu ballan qaadaynaa in aanaan ka seexanayn dhiirigelinta dhallinyaradaas iyo dardargelinta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada intaba. Waxaan idinku ammaanayaa ka soo qaybgalka wanaagsan eed nagala soo qayb gasheen, sida fiican ee dhalinyartiinnii u dhiirigeliseen. Dhammaanteen waanu wada guulaysanay, waxba lama kala guulaysan, inankeennuun baa guulaystay. Hore Mo Faarax baa halkan uga soo baxay. Waxaa kaloo halkan uga soo baxay Ayaala Suleymaano maanta Jabuuti u orda. Mo Faaraxna waa agteenna, isagana waxaan u rajaynayaa maanta inuu noqdo kuwa caalamka ka ordaya insha Allahu tacaala.
Farxad annaga noo dambaysaa ma jiro. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxda nooga timid gobolka. Waxaan idin leenahay bal ku soo dhowaada geedkan garbida ah ee Dilaad. Ururka Hirad si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa una soo dhowaynayaa. Soo dhowaada hooyo, soo dhowaada. Guddoomiyaha maxayd agaasimaha isboortigana, hooyo soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, geedkuna waa geedkaagii. Marka maanta waxaa noo farxad gooniya, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa macallimiintayada sharafta leh ee ubadkayaga goor kasta wax kasta noogu dhiirigelisa. Ayaan aad iyo aad waxaan maanta leeyahay si sharaf leh, si sharaf leh oo qurux badan.
Tankan loogu magac daray orodka nabadda Sheekh Cumar Good. Nabaddu waa shayga ugu qaalisan ee aadamuhu haysto helo, waa shayga in la helo ugu qaalisan weeyi. Ilaahay baa nabaddaa ina siiye, horta nabaddaa aan ku xamdino. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Hirad ee soo qabanqaabiyey, inoona sheegay inaanay markii u dambaysay noqonaynay ay inoogu celin doonaan si ay dhallinyaradeenna tahriibaysa Ay waxyaabo kala duwan oo ay ku mashquulaan loo sameeyo.
Annaga oo runtii kaashanayna ururka Hirad kaashanayna, waxaan rabnaa marka insha Allah dhallinyaradaas saddexda jaa'isadaha la siinaya maahine, inta kale xataa iloobi mayno. Dariis baan siin doonaa, qalab baan siin doonaa oo ugu wen yihiin kabo. Kabuhu waxa weeyaan kabo walba layskagama cararo. Kabahan waxaa jira kabo loogu talagalay marka sibir lagu cararayo ama laami lagu cararayo, kabo loogu talagalaa jira. Insha Allah waxbaan qabanay, waxbaan hore u qabanay ma odhanayno, laakiin waxbaan qaban doonaa insha Allah.
Abshir Muuse.